قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، darsigeenani wuxuu noqon doonaa casharkii 46aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Caawa wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 7aad ee Suuratu Alfurqaan. Waxay ku saabsan tahay qisadeennan ugu horeysa casharkeenna nimankii gaalada ahaa ee Quraysh la odhan jiray ayaa waxay damceen inay duraan ama ay sababeeyaan waxa ay Nebi Moxamed u raaci la'yihiin arrimo aada iyo aada u weyda oo aan qof bini aadmi oo caqli lihi cillad ka dhigi karin oo aanu ku doodi karin ayaa nimankaasi markii ay damceen inay Nebiyullaahi Moxamed ka marmarsoodaan inay raacaan, cillado iska waahi ah oo aada iyo aada u daciifa bay soo bandhigeen oo ay ku meeraysteen. Waa maxay ninkan lugaynaya? Waa maxay ruuxan wax cunaya? Waa maxay ruuxan suuqa u kallahaya? Arrimo noocaas oo kalea. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa lihaada arasuuli, maxaa u sugnaaday rasuulkan oo ya'kulu tacaama, uu cuntada u cunaya? Nebi baan ahay buu leeyahay, haddana cuntuu cunayaa, raashin buu cunayaa. Waxay cillad ka dhigayaan fiiri. Wayamshi fi laswaaq, suuqyadana wuu soo marayaa oo baahiyaa suuqa kaga xidhan, wuu ka soo muraadsanayaa. Maxay tahay waxaas? Lowlaa unsila ilayhi malakun, maa malag lagu soo dejiyo lasoo raaciyo oo fa yakuuna uu ahaado malagaasi macahu la jirka Moxamed nadiiran midiga, ma taageero malaa'iga lasoo raaciyo oo iyana ay yidhaahdaan waa runtiiyo raaca. Aw yulqa ilayhi kanzun, ama Yulqaa maa loo soo tuura xagga samada, ilayhi ay ilaa Muxammadin, Muxamed maa loo soo tuura bay yidhaahdeen, kanzun, qasnad iyo maal badan maal la siiyo, xagga samada qasnad looga soo daadiyo. Aw amase takuunu may u ahaato lahu isaga oo Muxamed, Nebi Moxamed u jeedaan calayhi salaatu wasalaam, jannatun, may beero iyo bustaanno waaweyn maal la siiyo, ya'kulu minhaa, oo uu kaga maarmo suuqan uu u soo baxayo uu wax ka cuno beertaas. Aw takuunu may u ahaato lahu ay limuxamadin may u ahaato bay yidhaahdeen, jannatun, beer, ya'kulu minhaa, bustaan uu cuno oo wax ka cuno muu Ilaahay siiyo. Wa qaala aldaalimuuna, markay cilladaha waahiga ah ay soo bandhigeen, waxay isu qaateen inay Nebiyullaahi Moxamed doodii ka adkaadeen. Markaasaa dadkii ay u telinayeen bay u jeesteen oo waxay ku yidhaahdeen, wa qaala adaalimuuna, kuwii daalimiinta ahaa ee marmarsiyaha beenta ah soo maleegay waxay yidhaahdeen, in tattabicuuna, ay maa tattabicuuna, ma raacaysaan dad yahow haddaad raacdaan, ilaa rajulan, nin inaad raacdeen mooyaane, masxuuran, oo la sixraday. Ummaddayada bay yidhaahdeen, dadkaanu u telinayna haddaad tihiin, raacitaanka ninkaa aad raacdaan wax kala noqon maayo, nin la sixraday unbaad raacdeen bay yidhaahdeen. Wa qaala adaalimuuna, daalimiintii kufaarta ahaa ee madaxda ahaa waxay yidhaahdeen, in tattabicuuna, ay maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa mooyaane rajulan masxuura, nin la sixraday ayuunbaa raacaysaan haddii aad Muxamed raacdaan. Undur, bal fiiri, kayfa darabuu laka alamhaala, bal waxay maahmaahyo iyo tusaalooyin kuu soo arooriyeen bal fiiri. Waxaasay tusaalooyin iyo maahmaaho iyo arrimo dadka ay ku hor joogsan karaan bay la tahay. Undur, u fiirsa Nebi Muxamedow, kayfa sida darabuu ay kuugu yeeleen laka adiga alamhaala, tusaalooyin. Waa maxay ninkan suuqa maraya? Waa maxay ninkan wax cunaya? Waxaasay tusaale ka dhigeen. Fadalluu, way la seegeen. Falaa yastatiicuuna sabiilan, dawgii Ilaahayna waa diideen, mid kalena heli maayaan. Falaa yastatiicuuna, ma awoodaan, sabiilan hayraka, waddadaada mid aan ahayn oo saxana ma heli doonaan. Tii saxda ahaydna way diideen, tusaalooyinkii ay adiga kuu soo dhigeenna waa tusaalo meel cidla iyo habow noqday. Tabaaraka, waxaa aad iyo aad u barako badan alladii allihii in shaaa hadduu damco jacala laka ku siin kara khayran, kuu yeeli kara adiga khayran, wax ka sito oo ka fiican min daalika, arrimaha ay dalbadeen oo qasnad iyo beer adduunyaad iyo wax ka qiimo badan Ilaahay wuu karaa inuu ku siiyo. Ka bedelo jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu ku siiyo jannaatin, beero, tajri ay qulqulayaan, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Wayajcal, waa yeelayaa, laka adiga Ilaahay qusuuran, fooqyo dhaadheer buu Ilaahay ku yeelaya oo Ilaahay ku siinaya. Bal iska daaye, maqsadku ma aha ninkan wax cunayaa waa maxaye, kadabuu, waxay beeniyeen, bisaacati, saacaddii qiyaame ayay dafirsan yihiin. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay baa Ilaahay yidhi, liman kadaba bisaacati, axadka beeniya saacadda qiyaame ma jirta yidhaahdo, waxaa u diyaara saciiran, olol, naar ololaysuu geli doonaa. Naartaasu idaa ra'adhu, markay ka bidhaansato ama ay ka aragto, min makaanin baciidin, sheedaal fog iyo meel dheer markay ka soo bidhaansato mujrimiinta, meel fog markay ka aragto naartu, halkaa waxaad ka fahmaysaa naartu inay leedahay indho ay wax ku aragto, sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Marka cadaab dab yaroo la shiday uun maaha cadaabka Ilaahay ku goodinaya, waa makhluuq samac iyo basar iyo sawdba leh. Idaa ra'athum, markay ka bidhaansatoy ka aragto jahannamu, min makaanin baciidin, meel aad iyo aad masaafo dheer markay ka soo aragto, samicuu, waxay maqli doonaan mujrimiintu, lahaa, naarta waxay ka maqli doonaan, tagayudan, laabka guux cadhaysan bay ka maqli doonaan. Tagayudku min alkhaydi bay ka timid oo waa cadhada. Qofku marka uu cadhoodo laabtuu ka reemaa, sidii waxii raagayoo kaluu noqdaa tagayud marka qofku uu cadhaysan yahay. Markaa naarta jahannamo shafkay ka reemi doontaa cadho darteed. Wa zafiiran, markaasay hiimhiimsina maqli doonaan xagga naarta.
Oo yani safiirku waxa weeyaan marka maalan gamaanka oo kale, fardaha ama baqlaha ama dameeraha oo kale, marka iyagoo gaajoonaya raashin loo soo wado, raashinkaa ma sugaan, way sii laabqaadaanoo hiimhiimsi bay bilaabaanoo hi bay yidhaahdaan. Markaa sidii gamaankaa sugi waayey raashinka oo kale ayay yacni sawdna way maqli doonaan safiir oo neef kudin ah, neeftooda neef aadabaa ka soo bixi doonta naarta jahannama iyadoo u haliilaysa ehlu naareedkan. Wa idaa ulquu, marka lagu tuuro ehlu naareedka, minhaa naarta xaggeeda marka qayb looga tuuro, lagu tuuro makaanan dayiqan, boos cidhiidhiya marka lagu tuuro ehlu naarka, xaal muqaraniina ay isku wada xidhxidhan yihiin, midba mid buu ku silsiladaysan yahay, mana nuuxnuuxsan karaan, meel cidhiidhiyana waa la gelin doonaa. Naartii marka lagu tuuro ee meel cidhiidhiya oo dayiqa ay galaan, xaal muqaraniina ay isku wada xidhxidhan yihiin oo aanu midna dhinac isu rogi karayn, dacow waxay u qayshanayaan hunaalika halkaa cidhiidhiga ah markay gaadhaan waxay dalban doonaan hubuuran, hoog iyo halaag bay dalban doonaan. Athubuur alweyl waalhalaag weeyaan. Alla waan tacab khasaarayey, waanu hoognayey bay ku tawaawici doonaan. Markaasaa malaa'igtii naartu markay cabashada ehlu naarka maqlaan oo ay u yeedhanayaan hoog, ayay ku tahakumi doontaa, ku jeesjeesaysaa malaa'igtii oo waxay ku odhanaysaa: hal hoog keliya maanta muxuu idin anfacaya? Maad hoog fara badan dalbataan, maanta waa maalintii hoog fara badan idin anfici lahaaye. Malaa'igtu waxay ku odhanaysaa markay hoog u yeedhaan ehlu naareedku: laa tadcuu, ha dalbannina, alyowma maanta, hubuuran waaxidan, hal hoog oo keliya ma idin anfacayo, wadcuu, u yeedha, hubuuran kaiiran, hoogga badsada ayay ku odhan doonaanoo u yeedha hoog badan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: qul yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow, khalqiga maanta nool ha tashadeene waxaad ku tidhaahdaa: adaalika khayrun, ma arrinka sidaasa ee naar cidhiidhiya oo aanu qofku xoqan karayn oo markuu hoog u yeedhana lagu tahakumayo on loo garaabaynin, ma booska halkaasaa sito oo wacan kowdhe, amise jannatu lkhuldi, jannada waaritaanka miyaa sidata, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, inta Ilaahay adduunyada kaga cabsatay wucida loo ballan qaaday, almuttaquuna, kuwa muttaqiinta ah loo ballanqaaday. Labadaa dariiq baa jira, labadaa abaal baa diyaar ah. Maanta adduunyadii joogtaan, cidhiidhigaa iyo janno waasaca midee qurux badan? Jannadana layskama helo oo daleel ma taallo eh, alla ka cabsi baa lagu helaa. Kaanat waxay ahaatay jannadu lahum mu'miniinta alla ka cabsaday jazaa'an, abaalmarin bay u tahay, wa masiiran, iyo meelay u socdaan aayahooda dambe iyo abaalgudkoodaa sidaasa ehlu jannaha. Ay leeyihiin ehlu jannuhu fiiha, jannadaa dhexdeeda, maa yashaa'uuna, wax allaaliya waxay doonayaan bay ka heli doonaan, khaalidiina, iyagoo ku waaraya. Kaana calaa rabbika, arrinkaasi wuxuu saaran yahay Allahaaga, wacdan, waana ballanqaad Ilaahay uu bixiyey oo mas'uulan, in Ilaahay laga dalbado ku fiican. Haddaad in uun Ilaahay wax su'aalanaysaan, wacadkaa iyo ballankaa uu Ilaahay qaaday inuu idinku daro Ilaahay ka dalbada baa layna leeyahay. Lahum waxay leeyihiin fiiha ay fi ljannati, ehlu khayraadka iyo ehlu taqwuhu waxay jannada ka heli doonaan maa yashaa'uuna, wax allaaliya waxay laab ka doonaanba, khaalidiina, wayna ku waari doonaan. Kaana wuxuu ahaaday abaalkaasi calaa rabbika, Rabbigaa ayaa ballanqaadkaa bixiyey, wacdan, waana yabooh Ilaahi ah, mas'uulan, oo ku fiican in la weydiisto Ilaahay. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay ow, khalqiga waxaad u sheegtaa yowma, maalin inuu dambeeyo, yaxshuruhum, Ilaahay uu khalqiga soo ururin doono, wixii gaalo ah baa hadda loo jeedaa. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad dadka u sheegtaa yowma, maalin, yaxshuruhum, Ilaahay uu soo ururin doono gaalada iyaga iyo wamaa yacbuduuna min duuni illaah, Ilaahay wixii ka sokeeyey ay caabudi jireenna waa la keeni. Asnaamtiiyo waxay Ilaahay uga baydheen xaqiisana Waa la soo xaadirin. Fayaquulu, goortaasuu Ilaahay ku odhan doonaa asnaamtii oo caqli iyo difaac iyo carab ay ku hadlaan Ilaahay siiyey, dhagxaantii iyo wixii la caabudi jiray ee baatilka ahaabuu Ilaahay garasho siin doonaa maalinta qiyaamaha. Awoodna wuu u leeyahay inuu Ilaahay garasho siiyo ay isku difaacaan. Markii Ilaahay asnaamtiina soo xaadiriyo, kuwii caabudi jirayna la soo xaadiriyo, fayaquulu, wuxuu Ilaahay odhan doonaa: a antum, ma idinkaa asnaam yahay, adlaltum cibaadii, addoommahaygii inay caabudaan aan u abuurtay ma idinkaa habaabiyey? Haa-ulaa'i ee kuwan ah addoommahaygii oo kuwan maanta halkan taagan ah, ma idinkaa sabab u noqday oo habaabiyey? Am mise hum iyagaa dallu sabiila, mise iyagaa ikhtiyaarkooda uun waddada uga baydhay oo ka lumay? Qaaluu, waxay odhanayaan ilaahyadii baatilka la caabudi jiray ayaa istifaacayo, waxay odhan doonaan: subxaanaka, Ilaahayow adaa ceeb ka hufan. Maa kaana yenbagii, nooma habboonayn, lanaa annaga, an nattakhida, inaan samaysanno, min duunika, adiga ka soke, min awliyaa'a, waxaanu itaal moodno ama aanu gurmad weydiisanno adiga ka soke maba noo habboonayn. Annagaa addoomma ahaynoo kuu baahnayn, cid kaleoo aanu gurmad weydiisan karnayna maba jirin. Sidee baan markaa annagu bini aadmi u nidhaahnaa ilaahyaaneenna caabuda? Walaakiin ha yeeshee Ilaahay ow halkay sartu ka quruntay waan fahamsannahay annagu. Waxay ahayd matactahum, kuwan gaalada ah Allahayow adaa u raaxeeyey, waad u nicmaysay. Hum iyaga iyo wa aabbaa'ahum, aabbayaalkoodba way ladnaayeen oo maal iyo adduun badan baad adduunkii siisay. Markii aad Ilaahayow u raaxaysay way iska kaa ilaabeen, xataa nasu dikra, ilaa ay ilaabeenba xasuustii aakhiro. Wa kaanuu, waxay sidaa ku noqdeen, qowman, qowm bay noqdeen, buuraa, halaagsamay oo halka ah. Ilaahayow qowmkan ixsaankii iyo samihii iyo wanaaggii baa uga daray. Markaad iyagiyo aabbahoodba aad u raaxaysood u yacni seeto dheeraysay bay gaalnimo ku dhaceenoo way diideen xaqii, waanay halaagsameen. Faqad kadabuukum, markaasuu Ilaahay la hadlayaa mujrimiintii asnaamta caabudi jirtay ayaa hadalkii maxkamadda lagu celinaya. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa markaa gaaladii: gaalo, faqad kadabuukum, kuwaad ilaahyada ka dhigateen way idin beeniyeen. Bimaa taquuluuna, wixii aad odhan jirteen way idinku soo celiyeenoo way beeniyeen. Famaa tastatiicuuna, maanta ma awoodi kartaan gaalo, sarfan, waxa idinku soo of leh, idinku soo fool leh inaad leexisaan. Sarfigu waa duwitaan. Walaa nasran, iyo inaad idinku iska difaacdaan ood hiishataan. Labadaa maanta midna idinma bannaana. Horta kuwaa isku soo hallayn jirteen oo Ilaahay bay wax nooga tarayaan dhihi jirteen, waydinkaasoo waa maqlaysaan, way idin beeniyeenoo way idin dafireen. Bimaa taquuluuna, wixii aad odhanayseen way ka jawaabeenoo waa been bay yidhaahdeen. Haddaba famaa tastatiicuuna, ma awoodi kartaan gaalo maanto aakhiro la joogo, sarfan leexin, walaa nasran, iyo inaad isdifaacdaan oo hiishataan, midna maanta awooddeedii ma haysataan. Waman yadlim, yaa ka dulmi badan minkum, waman axadkii yadlim dulmi falay oo minkum idinka idinka mid ah, nudiqhu, waxaanu dhadhansiin doonaa cadaaban kabiira. Ku talagala oo qorshaysta, nin walba wuxuu dulmi samaystay cadaab baa lagaga goynayaa weyne. Waman yadlim minkum, axad kastoo idinka idinka midoo dulmiyey oo dulmi la yimid, hadduu tii Ilaah dulmiyey iyo hadduu tii naftiisa dulmiyey iyo tii makhluuqaadka kale hadduu ku tacadiyeyba, wixii tacadi aad la timaadeen, qof kastoo idinka idinka midoo tacadi la yimi, nudiqhu, waxaanu dhadhansiin doonaa cadaaban kabiira, cadaab u dhigma abaalkiisii oo weyn. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina. Waxaa Ilaahay ka jawaabayaa markay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay u cileeyeen waa maxay nebigan suuqa wareegaya ee wax iibsanaya ee wax cunaya ee lugaynaya, ayuu Ilaahay leeyahay nebiyada Ilaahay meel kumay xabaasnayn adiga kaa horreeyey oo daaqadda loogama tuurayn raashinka, halkaa ay fadhiyaanna dadku uguma imanaynin.
Ma jiro adduunyada nebi aan diray, haddaan dirayse wuu lugayn jiray, waxna wuu cuni jiray, suuqana waa aadi jiray. Marka waxaanay sababta ka dhigeen waa baahidii bini aadmiga. Adna bini aadmi baa tahay, inta bini aadmi u baahan yahayna waad u baahan tahay. Ambiyadii kaa horraysayna sidaasoo kaluunbay ahayd. Wamaa arsalnaa, abidkaya manaan dirin baa ilahay qablaka adiga hortaa nebi Muxamedow, min almursaliina ay ilmursaluun, wax nebiyaal oo adiga kaa horreeyey maanaan dirin, ilaa haddaanu dirnayse innahum iyagaa oo aan dirnay, kuwaa nebiyaalka aan dirnay, laya'kuluuna acaama, sideedaba raashin way cuni jireen, wayamshuuna fi laswaaqi, suuqana way u soo bixi jireen oo way mari jireen. Wajacalnaa bacdukum libacdin fitna, wajacalnaa waxaanu yeelnay bacdakum barhkiinba libacdin barhka kale fitnatan, waa laysku kiin jirrabaya, inba inta kale unbaa ku taagan oo lagu jirrabaya. Oo adduunyada nin ammaan ku haystaa ma jiree, axadba axad unbaa ku diran oo sanifay oo ku taagan. Makhluuqa aad aragtaan ninba nin unbuu ku foogan yahay. Haddaba atasbiruuna, adduunyada inta la joogaaba yar eh, atasbiruuna ma sabraysaan mu'miniintahay? Wa kaana rabbuka basiira, ilaahayna waa arkayaae. Sunnada ilaahay bay tahay makhluuqaadka bini aadmigihi inay isku diran yihiin eh, sabir ma la idinka helaa inta yaree adduunyada joogtaan. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, wa qaala wuxuu yidhi aladiina duulkii laa yarjuuna aan filanayn liqaa'anaa la kulankayaga aan qorshaysnayn, waxay yidhaahdeen lowlaa unsila calayhi almalaa'ika, lowlaa ay hallaa miyaa unsila lagu soo dejiyo nebi Moxamed maa naloo soo dejiye bay yidhahdeen calaynaa korkayaga almalaa'ikatu, malaa'ig miyaa naloo soo dejiye bay yidhaahdeen. Haddii nalaga rabo inaannu xaqa rumayno oo nala danaynayo, maa malaa'ig naloo soo dira bay yidhaahdeen. Aw naraa rabbana, ama ilaahay toos maanu u aragna bay yidhaahdeen. Laqad istakbaruu, xaqiiqo isla weynaa way iskibriyeen baa ilaahay yidhi. Mujrim ilaahay abuurayba aan garanayn oo dhagax ilaah ka dhiganaya, caqligiisa iyo garashadiisu dhagax ay tidhi ilaah ka dhigo, ayaa maanta haddana wuxuu u yacni u santaagayaa uu leeyahay ilaahay oo i hor yimaado mooyaane ma rumaynayo warkiisa. Kibraani weeyaan. Waxay yidhaahdeen kuwii mujrimiinta ee aan ilaahay inay la kulmi doonaan aan sugaynoo rajaynaynin, waxay yidhaahdeen lowlaa miyaa unsila calayna almalaa'ikatu, maa malaa'igna lagu soo dejiyo, aw naraa rabbana, ama aanu ilaahayba aragno. Laqad istakbaruu, way isla weynaadeen, fii anfusihim, iyagunbaa isqanciyey oo naftoodii wax weyn bay ay la tahay. Wacatow, way madax adaygeen, cutuwan kabiira, madax adayg aad iyo aad u weynna way la yimaadeen. Yowma yarawna almalaa'ika, la cayaarsanaa malaa'igtu baa ilaahay leeyahay. Mujrim yaroo ciyaala suuqoo dib jir ah malaa'igta ilaahay looma soo lugooyo. Haddiiba ay malaa'ig arkaanna maalintaas waa maalin baas bay u noqon doontaa. Malaa'ig ilaahay uu samada ka keeno arlada timaada waa malaa'ig cadaab wadda uun, waa malaa'ig nafta qaadaysa uun. Hadday malaa'ig rabaan, maalinta malaa'igtu ay soo degayso oo maalinta nafka qaadka eh, maalintaa way silci doonaan baa ilahay yidhi. Yowma maalin yarawna almalaa'ikata, maalintay malaa'igta arki doonaan, laa bushra, wax bishaare ahi uma sugnaanin yowmaidin maalintaa lilmujrimiina, dembi qabayaalka. Nin kastoo eedaysanihii maalintaa wax bishaaraa arki maayo. Wayaquuluuna, waxay odhan doonaan malaa'iguhu, xijran, mamnuuc bay kaa tahay, maxjuuran, oo lagaa hortaagan yahay weliba. Ilaahay jannadiisiiyo naxariistiisiina ka quuso ayay ku odhan doonaan. Bishaarana waa lagaa maanaco, waa lagaa hor joogsaday, intaasaa loogu bishaarayn doonaa. Hadday malaa'ig rabaan, markay malaa'igtu imanayso mujrimiinta ha sugeen. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'iguhu, xijran waa mamnuuc, maxjuuran lagaa maanacay oo aanad arki doonin weligaa maanta kadib wax kaa farxiyo arki maysid iyo bishaaro ayay ku odhan doontaa malaa'iguhu. Waa duulkan malaa'igta sugaya maalinta nafta laga qaadayo ayay taa ula iman doontaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu, waqadimnaa waxaanu u qasdinay baa ilaahay yidhi, ilaa maa camiluu, wixii ay shaqaysteen oo min camalin shaqo uun ah. Oo gaaladu dadba qaar baa ixsaanka sameeya, Oo maalan ama waxbay la baxaan oo dadkay caawiyaan ama wanaag bay sameeyaan, wanaagyaalkaa ay sameeyeen wax looga tixgelin doonaa ma jirta baa Ilaahay aayaddan leeyahay. Maalinta aakhiro intifaacsan maayaan, sababta oo ah yacni shardigii lagu aqbali lahaabaa meesha ka maqan. Shardiga lagu aqbali lahaana waxa weeye ikhlaasan lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay dartii inuu wuxuu ahaabaa Ilaahay wax lagaga fishaa ama Ilaahay wax lagaga doonaa. Shayga aad samaysay haddaanu Ilaahay dartiiba ka ahayne qasdi kale aad ka lahayd, Ilaahay u doonan kari maysid. Oo adigoo xawaalad lacag ku riday oo xawaalad kale yidhi lacag baan xawaalad ku riday isi, waxaa lala hadda xawaaladaad ku ridatay u doono, tani tii ma ahane. Taa waan fahmaynaa xagga adduunyada. Ta aakhirana wixii aan Ilaahay loola qasdiyin Ilaahay laga dooni maayo. Ilaahayna wuxuu leeyay wixii ay shaqeeyeen adduunyada ee aakhiro wax allaaliya waxay ka intifaacsan doonaan ma jirto. Miyaanay taasi markaa dulmi noqonay? Maya, dulmi ma ahan ee waxa weeyaan nidaamka wax loo kala qaataa sidaasna ah. Waxaa kaloo meesha yaalla bini aadmigan Ilaahay ku caasiyey intee in la egoo ixsaana buu adduunyadan Ilaahay ku siiyey. Indhaha keliya hadduu Ilaahay kula xisaabtamo, ama samaca keliya Ilaahay kula xisaabtamo, ama carabkaa yar ee intaasoo howlood iyo intaasoo shaqo qabanaya keliya lagula xisaabtamo, axsaankuu sameeyey iyo wanaagguu sameeyey irbad caaradeed kama gudi karaan. Carabkaa yar keliya haddaad u fiirsato intuu hawl inoo hayo, haddii mid walba la yidhaahdo intaasaa lagugu dhufanaya, waa idinka arkay dadka qaarkood markay hadlayaan hal eray baanay kari karin maalan, ama kaafka ama ga'da iyo max, waxaa la odhanaya ninkaas waa carablow. Cidi u dhiiban maysa microfono, cid hadal odhan mayso, intiisii kaleo dhanna way dhammaystirantahay jidhkiisa, hal xaraf baa carabkiisa ka maqan. 21kii af Soomaaliga ahaa ama 28kii carabiga ahaa, hal xaraf hadduu carabkaagaasi aanu kari karaynin waa lagugu cilaaqaya. Intii kalena maxaad u malaynaysaa? Marka adduunyada Ilaahay ku siinaya, aakharana waxba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka abaalmarin maayo. Waqadimnaa waxaanu u qasdiyaynaa, waqadimnaa waxaanu u qasdinay oo aanu u muraadnay ilaa maa camiluu wixii ay kasbadeen ee khayr ahaa oo min camalin camala, fajacalnaahu waxaan camalkoodii ka yeelay habaa'an siigo manhuuran la kala firdhiyey oo dabayl ku dhacdoo kale. Asxaabuuljannati ehelka jannadu yowmaidin maalintaa khayrun way ka wanaagsan yihiin min alkaafiriina gaalada xaggooda marka la fiiriyo, mustaqaran meesha lagu nagaan iyo halka la degayo waxaa ku wacan mu'miniinta. Wa axsanu iyagaa ka wanaagsan muslimiintu iyo mu'miniintu asxaabuuljannuhu maqiilan meel la hadhgalo oo markay cadceeddu kululaato duhurkii meesha la hadhgalo ee lagu nasto baa maqiil la yidhaahdaa. Qayluula ayay af carabiga ku noqonaysaa oo marka cadceeddu kululaato ayaa meel hadhahoo qabow baa la raadsadaayoo lagu yaro nastaa. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi ma marka Ilaahay banka qiyaamaha uu dadka muslimi bini aadmigaa keeno, muslimiinta duhurka hortiisba shaqadu way u dhammaanaysaa iyo xisaabtu. Duhurka marka la gaadho wakhtigii duhurka ku beegnaana waxay harhgeli doonaan jannada. Maqiilka taasaa looga jeedaa buu yidhi. Asxaabuuljannati asxaabuuljannuhu iyo dadka jannada Ilaahay u qorsheeyey yowmaidin maalinta khayrun iyagaa ka wanaagsan min alkaafiriina gaalada marka la fiiriyo mustaqaran meel la saldhigto iyo wa axsanu iyagaa ka fiican maqiilan meel la hadhgalo. Wa yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami wadkur yaa rasuula Allah, nebigii Allow ka waran yowma maalin inay dambayso, maalintaasoo tashaqaqu samaa'u samadu ay dildilaaci doonto, bilghamaami daruur baa ka soo degi doonta. Samada aad arkaysaan daruur baa ka soo degi doonta. Wanuzila almalaa'ikatu malaa'igtiina raabo raabo ayaa loo soo dejin doonaa tansiilan soo dejin. Wanuzila waa la soo dejin doonaa almalaa'ikatu malaa'igtana tansiilan iyagoo isdaba jooga ayay soo degi doonaan. Almulku yowmaidin mulkiga iyo lahaanshaha yowmaidin maalinta alxaqu, almulku yowmaidin alxaq, almulku mulkiga yowmaidin maalinta alxaqu ee xaqa ahi liraxmaani Allaha raxmaanka ah ayuu u sugnaaday.
Lahaansho dhab ah Ilaahay baa iskale. Maalintaa cidila sheegan mayso mulkiga iyo lahaanshaha. Ana rabbukum ulaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri toona halkaa kama shaqayn doonto sidii Fircoon. Mulkiga xaqiiqada ana liraxmaani buu u sugnaaday. Wa kaana yowman, wa kaana wuxuu ahaaday yowmkaasi yowman waa maalin casiiran aad iyo aad ugu qallafsan cala alkaafiriina. Gaalada aad iyo aad bay ugu adag tahay maalintaasi, beddelkeeda yasiir bay u tahay mu'miniinta. Gaaladay ku adag tahay maalintaasi oo dhibaato iyo hawl kala kulmi doonta. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, aayadahan soo socda waxaa Ilaahay kaga warramayaa nin la odhan jiray Cuqba binu Abi Muciid. Cuqba binu Abi Muciid nin la odhan jiray oo kaafir ah, iyo Ubay bnu Khalaf gaal kaloo la odhan jiray ayaa horta sababu nusuulka aayadahan soo socda sababtooda lahaa. Caam ahaanna wixii sidanoo kala sameeya way khusayn doontaa, laakiin aayadahan sababu nusuulkoodu waxay ku saabsanaayeen labadaa nin bay ka hadlayaan. Waxayna qisadu ahayd ninka laydhaa Cuqba binu Abi Muciid nin maal badan buu ahaa, odayaasha Quraysheeda talada laga qaata buu ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu sameeyey weliimo iyo casuumad. Mudankii Quraysheed oo dhan buu isugu yeedhay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuu marti qaaday. Markii uu nebigeennu yimid gurigii Cuqba binu Abi Muciid ee cuntadii lasoo dhigay, ayaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey inuu fursadda uga faa'iideeyo Cuqba binu Abi Muciid si uu u islaamo. Wuxuu ku yidhi: Cuqbo, xaaraan bay iga tahay cuntadaasaas inaan gacan saaro ilaa aad Ilaaha xaqa a rumayso mooyaane. Anigu cuntadaadaa cuni maayo, Ilaahay rumee. Cuqba binu Abi Muciid waa ninkii martida loo ahaa, waa ninkii gurigiisa la fadhiyey. Way la cuslaatay nin kariim ah oo marti u ah inuu ku diido wixii uu ka dalbaday, isagana caar iyo ceeb ayay ku noqon lahayd. Wuu ashahaatay kolkaa Cuqba binu Abi Muciid, wuu ashahaatay. Markii xafladdii laga dareeray iyo weliimadii ayaa waxaa loo warramay Ubay ibnu Khalaf oo meesha ka maqnaa oo saaxiib isu dhowna ay ahaayeen Cuqba binu Abi Muciid. Ayaa waxaa lagu yidhi: Ubay ibnu Khalafow, ma og tahay saaxiibkaagii runta ahaa inuu leexday oo uu raacay Muxamed? Markaasuu yidhi: Dhici mayso, aniga igu daaye. Dabadeedna waxaa la yskaga hor yimi meel waddo ah Cuqba iyo ninkii Ubay binu Khalaf. Ubay ibnu Khalaf baa wuxuu yidhi: Wejigayga iyo wejigaagu xaaraan bay kala yihiin mar haddaad diintii aabbayaasha aad ka noqotay. Markaasuu yidhi: Saaxiibkayow, haboodin eh, marti baa la ii ahaa, nin sharaf labaa gurigaygii soo galay, cuntadaydii inuu cuni waayana foolxuma igu noqotay, anigu diin raac igama ahayn. Markaasaa wuxuu yidhi: Taa kaama yeelaya abidkay, hal mar baan kaa rumaysan karaa. Haddaynu israacayna, haddaynu Moxamed la kulanno, waa inaad wejiga candhuuf kaga tuftaa oo aad sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku tidhaahdaa. Igu dhig buu yidhi. Sidii buu yeelay, nebigiina waa candhuuf buu ku tufay calayhi isalaatu wasalaam. Markay sidaasi dhacday, ninkii albaabkii toobadu wuu ka xidhmay, sidii buu ku dhintay. Xaaladda uu Ilaahay kula kulmi doono iyo qoomamada arrinkaa ka dhalan doonta ayuu Ilaahay inooga sii warramaya. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow, waxaad ka qisootaa yowma maalin yacaddu uu qaniini doono addaalimu dembi qabihii calaa yadayhi, labadiisa gamcood buu raamsan doonaa. Oo marka ay tala ku seegto oo aad ku qaldanto si badheedha, fartaa dhexda laga qaniinaa. Hebelow, waxaan ku bado haddaanad farta dhexda ka qaniinin baa la isugu goodiyaa. Maalintaa far keliya way ka tegaysaa, 10ka faroodba afkaa la isugu geynayaa qoomamo darteed. Halkaynu far keliya ka cuni jirnay adduunyada, 10ka faroodba waa la calashan doonaa baa Ilaahay yidhi.
Wadkur, waxaad xustaa Nebi Allow, yowma maalinba inay dambayso, maalinkaasoo yacaddu uu qaniini doono addaalimu dembi qabihii ee daalimka ahaa calaa yadayhi, labadiisa gamcood buu afka isugu geyn oo calashan doonaa, xaal yaquulu uu ku waalaloobayo odhan doonaa: yaa laytanii, tacab khasaarkaygae, ittakhadtu maan ka yeesho maca rasuuli, rasuulka maciisa, sabiilan, dariiqii rasuulka maan raaco. Taasuu ku qoomamoon doonaa. Yaa weylataa, hoogayge, laytanii, shallaytadayde, lam attakhid, maanan ka dhiganin, fulaanan, hebelkii ilumiyey, khaliilan, maan saaxiib aanan ka dhiganin. Caku iyo wey tolla-ay oo khasaaray eh, maxaa ii geeyey hebelen saaxiib uga dhigtay, ayuu odhan doonaa. Oo innagii soo marnay, alakhillaa'u bacduhum yowmaidin bacd caduwun ila almuttaqiin. Marka qoomamadu waxay ku soo ururaysaa: Allahayow, hebel maxaa saaxiib iiga dhigay, maxaa awrkaa baas igu xidhiidhiyey? Taasaa lagu qoomamoon doonaa baa Ilaah yidhi. Yaa weylataa, hoogayge, laytanii, shallaytadayde, lam attakhid, maanan ka yeelanin, fulaanan, hebelkaas, khaliilan, saaxiib maanan ka yeelanin, maxaa hebel saaxiib iiga dhigay? Maalin la yidhaahdo ayaa iman doonta oo lagu qoomamoodo, la yidhaahdo: laqad adalanii, waa i habaabiye xaqiiqe e, can idikri, xuskii Ilaahay buu iga baadiyeeye, bacda id jaa'anii, intii uu xuska iyo diintu ii timid dabadeed. Wa kaana ashaytaanu, shaytaankuna sidiisaba wuxuu ahaaday khaduulan, mid aad iyo aad u hoojiya lilinsaani, bini aadmiga. Shaydaanku marka uu u qurxiyo xumaanta ee uu daminka ruuxa ku rido, markaasuu kaga baxa. Khudlaanku waa markaad hiilka u baahnayd ee laguu hiilin waayabaa khudlaan laydhaa. Wa kaana shaytaanu, shaytaankuna sidiisaba wuxuu ahaaday lilinsaani, bini aadmiga, khaduulan, had iyo jeer mid khaduulo oo kaga baxa meeshii gurmadka looga baahnaa. Wa qaala arasuul, nebigii allaa yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, ina qowmii, qowmkii aad ii dirtay ee qowmkayga ahaa, ittakhaduu, waxay ka dhigteen, haada alqur'aana, qur'aanka kan ah, mahjuuran. Allahayow, waa laga haajiray qur'aankii Ilaahay, waa laga huleelay oo laga dhaqaaq. Saasuu Rasuulillaahi Moxamed Ilaahay ugu cawday. Hujraanka qur'aanka Ilaahay laga haajarana wejiyaal badan ayay leeyihin, ilaa shan ayay ka gaadhsiiyaan culimmadu tilmaantaas sida looga hijroodo qur'aanka: adigoo ku dhaqankiisa ka hijrooda, adigoo akhriskiisa ka hijrooda, adiga oo isku daaweyntiisa ka hijrooda, waxyaalahaasoo dhan bay yidhaahdaan. Marka qur'aankii waa laga tegey buu Ilaahay ku yidhi Nebiyullaahi Moxamed. Markaasaa Ilaahay u qalbi qaboojiyey rasuulkaoo Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaad aad arkaysabaan, jacalnaa, waxaanu yeelnay, likulli nebiyin, nebi kasta waxaa u taagnaa, waxaanu ka dhignay caduwan, cadow bay u noqdeen, min almujrimiina, dembiqabayaalka xaggooda cadaawuu ku yeeshay nebi waliba. Wakadaalika, sidaa aanu cadowga kuugu yeelay gaalada ah ayaanu jacalnaa u samaynay likulli nebiyin, nebi kastoo adiga kaa horreeyey, caduwan, cadow buu lahaa oo min almujrimiina ka mida, kuwa dembiqabayaalka. Inta dembiilayaasha khayrlaawayaasha ayaa cadow u noqota ambiyada Ilaahay. Wa kafaa birabbika, Ilaahay baa haadiyan, hanuunshe kuugu filan, wa nasiiran, iyo hiiliyaba. Ilaahay baa ku hanuunin, Ilaahay baa kuu hiilin. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaabaa yidhi: lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxidatan. Waxay maantana cillad ka dhigeen sidii Towraad mar keliya loo soo wada dejiyey oo kale, maxaa kitaabka Nebi Moxamedna mar keliya loogu soo dejin waayey? Ilaahay baana sababtaa bayaamin doona. Wa qaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay tidhi: lowlaa miyaa nuzila la soo dejiyo calayhi, ay calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa, alqur'aanu, qur'aanka maa lagu soo dejiyo, xaala kownihi qur'aanku jumlatan waaxidatan, hal mar maa loo jumlado. Kadalika anzalnaahu alqur'aana calayka, sidaa aanu u kala dhigdhignay ee marba inuu soo dejinnay ayaanu kuugu soo dejinnay baa Ilaahay. Kadalika anzalnaa calayka alqur'aana munajaman, qur'aanka oo koox koox iyo qayb qayba baanu kuu soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Sababtuna waxay tahay liyuhabbita bihi fu'aadaka, si uu u xasiliyo, liyuhabbita, inuu xasiliyo, bihi, qur'aankaas sababtiisa, fu'aadaka, qalbigaagu inuu ku xasilo.
Ayaa qorshaha iyagu yahay ood si fiican aada u xifdido oo aada u weheshato. Waratalnaahu, waanu kuu tartiibinay, tartiilan tartiibin, oo qur'aanka si kaadsinya kaadsiiya kaadsiiye ah ayaanu qur'aanka kuugu aqriyaynaa. Si aayar aayara oo tartiib ah ayaanu qur'aanka kuugu soo dejinaynaa. Oo marka la aqriyayo, marka si fiican loo kala dhigdhigo hadalkee la kala dibdhigo ee aan la isa saasaarin sawdka ayaa tartiil la yidhaahdaa. Walaa ya'tuunaka, abidkood kuula iman maayaan gaaladu, bimathalin, maahmaah ay rabaan inay kugu xujeeyaan ma keenaan, ilaa hadday wax un xujo ah kuula yimaadaanna ji'naaka, waxaanu kuula imanaynaa, bilxaqi, xaqiyo qur'aankaanu kuugu keenaynaa jawaabta, wa axsana, mid fiican, tafsiiran, oo arrinta fasiraadeeda iyo macnaynteeda aada ugu fiicanoo fasiixo ah ayaanu kuu soo dejinaynaa. Markay yidhaahdeen maxaa qur'aanka mar keliya loo soo dejin waaye, tusaalaha ay ku xujeeyeen waa kaa Ilaahay ka jawaabo, linuhabbita bihi fu'aadaka baa Ilaahay yidhi. Mar kastoo ay cilad ku hor dhigaan baa Ilaahay yidhi waxaanu kuu soo dejinaynaa qur'aanka oo fasiraya ciladaas oo ka jawaabaya. Ilaa hadday kuula yimaadaan waxuun tusaale ah, ji'naaka, waanu kuula imanaynaa annaguna, bilxaqi, xaq iyo qur'aan baan kuu keenaynaa, wa axsana tafsiiran, iyo fasiraad tii fiican baan kuu keenaynaa. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaa'ika sharu makaana waadalu sabiila. Aladiina, gaalada iyo duulka, yuxsharuuna lasoo ururin doono maalinta qiyaame, calaa wujuuhihim, iyaga oo madaxa iyo wejiga ku soconaya la keeni doono, ilaa jahannama, jahannamada sidaa ku geli doona. Kuwa maalinta qiyaame wejiga iyagoo ku socda jahannamo sidaa ku geli doona, ulaa'ika kuwaasu sharun makaanan, meel iyo boos la dego kuwa ugu shar badan weeyaan, wa adalu sabiilan, dariiq la raacana kuwa ugu baadinimo badan weeyaan. Nebigaa la weydiiyey markaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay yidhaahdeen: Nebi Allow, sidee qiyaamaha madaxa loogu socon doonaa? Si yaroo sahlan buu uga jawaabay oo wuxuu yidhi: Ilaahay awoodda u siiyey in labada lugood lagu socdo ayaa awood u siin doona in madaxa. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baan soo marnay. Wa adalu sabiilan, ayagaa waddo la marana ugu baadinimo badan. Walaqad aataynaa Muuse alkitaaba, lawallaahi baan ku dhaaranay Nebi Muuse waxaanu siinay kitaabkii. Wajacalnaa macahu, waxaanu la jirkiisa samaynay, akhaahu, walaalkiisa Haaruun ah, wasiiran, taageere iyo gargaaraan uga dhignay walaalkii Haaruunna. Wasiir waa taageeraha iyo gargaaraha. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi wada jirkoodii, idhabaa, labadiinnanow dhaqaaqa, ila alqowmi aladiina kadabuu, kuwa Ilaahay beeniyey qowmkaa u taga, biaayaatinaa, mucjisaayadkan iyo caddayntan qaada. Waayahay, ila alqowmi, qowmkii aada baa Ilahay yidhi, kadabuu biaayaatina, kuwii aayaadka iyaga beeniyey u geeya. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen labadii nebiba markii tusaalayaalkiis la siiyey. Intaasaad qadaran, way beeniyeen labadii nebina. Fadamarnaahum, waanu burburinay markay xaqii beeniyeen, tadmiiran, burburin. Markay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun maqli waayeen, waa la burburiyey. Wa qowma Nuuxin, wa qowma Nuux, wadkur, waxaad xustaa Nebi Allow, qowma Nuuxin, Nebi Nuuxna xasuusta, mu'miniinta qalbigooda bal dib u xasuusi. Nuuxna ka waran qowmkiisii, lamaa kadabuu rusula, markay rusushii beeniyeen, aqraqnaahum, iyana biyo ayaanu ku halaagno ku maanshaynay. Wajacalnaahum, waxaanu ka dhignay, linnaasi, bini aadmiga ka dambeeyaba, aayatan, cibro ayaanu uga dhignayoo wax lagu aqoonsaday Ilaahay oo lagu baqdo ayay noqdeen taariikhdii Fircawn, maxaanku dhaha, Nuux iyo qowmkii Nuux. Aqraqnaahum, waanu qarqinnay oo biyo ayaanu ku halaagnay qowmka. Wajacalnaahum, waxaanu ka dhignay qowmkii Nebi Nuux, aayatan linnaasi, dadka ka dambeeya calaamada ay Ilaahay ku aqoonsadaan oo ay kaga baqdaan ayay noqotay. Wa actadnaa lildaalimiina cadaaban aliiman, xilli kastoy nool yihiinna, wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lildaalimiina, mushrikiinta iyo gaalada dulmiga sameeya iyo tacadiga, cadaaban aliima, cadaab aad iyo aad xanuun badan bay gelayaan. Wadkur, waxaad xustaa, Caadan, qowmkii Caad ee Nebiyullaahi Huud loo diray, wa Hamuuda, qowmkii reer Hamuudna magac soo magac qaad, wa asxaaba arasi, qowmkii ceelka bilaa karkaarada Ag deganaana ka waran, waa Shucaybe. Wa quruunan qarniyaalbaa iyana jiray bayna daalika intaa u dhexdhexeeyey, kahiiran oo fara badan oo aan idinka la idinka warramin, ase Ilaahay taariikhda ugu qoranoo nebiyaalkoodii beeniyoo la halaagay. Wa kullan dhammaan mid la idinka warramiyo mid aan la idinka warraminba, darabnaa lahu alamhaal, mid kastaba tusaale uu ku qanca baanu u geynay, oo jacalnaa lahu alamhaal, waxaanu ummad kasta waxay ku cibro qaataan baanu u geynay intaa la halaagay dhammaantood. Wa kullan dhammaan ummadaha aan ka soo warrannay, qaarkoodna aanaan idinka warramina badnaa, darabnaa lahu alamhaal, ummad kasta gaar ahaanteeda darabnaa waxaanu u yeelay lahu isaga alamhaal, mithaallo iyo tusaalo lagu cibro qaato waa loo geeyey. Wa kullan dhammaanna tabbarnaa waan halaagnay tatbiiran halaagitaan markay xaqii iyo daliilkii diideen. Walaqad atow cala alqaryati alatii umtirat matara saw. Nimankan Quraysh miya ee Nebiyulaahi Muxamedow xaqii diidan, waan hubaayoo ummadihii horeen halaagay meelihii lagu halaagay jeer walba way maraan, haddana caqligiiyo garashadiibaa laalanoo kuma cibro qaataan. Oo marka ay Shaam u hadhuur doonanayaan ee ay safarka u baxayaan, waxay sii mari jireen meeshii lagu halaagay qowmu Luut. Tii caynka ahaydoo indhahooda ku arkeen, haddana waxay ka doorisay ma jirin baa Ilaahay leeyahay. Walaqad atow xaqiiqe way yimaadeen cala alqaryati magaaladii Saduum la odhan jiray, allatii magaaladaasoo umtirat lagu da'siiyey matara sawi, roobkii xumaa lagu da'siiyey. Way soo mareen, mase ku cibro qaadanin. Afalam yakuunuu miyaanay ahayn markay soo marayeen yarawnaha kuwa arkaya? Miyay indhala'aayeen markay meesha marayeen? Bal iska daa may indhala'ayne, kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna nushuura, isa soo celin dambe ayaan qorshahaba ugu jirin oo aanay rajaysanayn baa Ilaahay yidhi. Waidaa ra'awka hadday ku arkaan Nebi Moxamed oo indhahaba kaa qaadaan kuwa gaaladii, in yatakhiduunaka ay maa yatakhiduunaka kaa dhigan maayaan ilaa mooyaane husu'an, wax lagu dheeldheelaad la tahay. Mar allaaliya markay ku arkaan Qurayshta gaaladaahi, adigay kugu oriyaanoo cayaar cayaar iyo wax lagu dheeldheelaad la tahay. Waxay odhanayaan, yaquuluuna waxay odhanayaan markay ku arkaan, ahaadaa makanba alladii midka bacaa allaahu rasuulan, makanaa ka Ilaahay nebinimo u doortay. Saasay farta kuugu soo fiiqaan ayaga oo ku xaqiraya. Markaasay isguubaabiyaanoo waxay yidhaahdaan in kaada inhu sha'niye kaada wuxuu ku sigtay bay yidhaahdaan Muxamed layudilunaa inuu naga habaabiyo can aalihatina, annagaa mitidnay oo ku adkaysannay asnaamtayadii inaannu ilaashanno eh, isagu dadaal walba wuu ku bixiyey bay ku odhanayaan inuu na lumiyo, saasay odhanayaan. Marka ugu horraysa ku arkaana cayaar bay kaa dhigeen, huso iyo cayaar, iyagoo odhanaya ahaadaa maka noocanaba alladii midka bacaa allaahu Ilaahay u soo dirtay rasuulan, makana Ilaahay rasuul ka dhigtay bay ku odhanayaan. Inhu sha'niya kaada wuxuu ku sigtay, wuxuu ku dhowaaday bay idhaahdeen layudilunaa inuuna habaabiyo can aalihatina, ilaahyaalkeenna inuu inaga habaabiyo ku sigtay bay idhaahdeen. Lowlaa haddii lala-yahay an sabarnaa calayha, inaan ku mitidnay oo ku sabirnay, haddii taa la waayi lahaa waan ka leexan lahayn bay leeyihiin. Casharkan waxaa markaa Ilaahay inoogaga warramaya waar nin sanam iyo ruux sanam caabudaya oo dhagax caabudaya ama dhoobo caabudaya ayaa wuxuu isku guubaabinayaa oo uu isugu habarwacanayaa in sanamkiisa lagu mitido. Idinkoo xaq iyo daliil iyo tusaale fiican haystana waxaa la idinka rabaa inaad sidaas si ka xeel dheer aad diinta u ilaashataan. Waxay yidhahdeen lowlaa haddii lala-yahay an sabarnaa inaan sabirno haddii la waayi lahaa calayha ay cala alasnaami, sanamyaalka dushooda haddaynaan ku sabri lahayn wayna lumin lahaa. Wasawfa yaclamuuna, saban aan fogeyn bay ogaan doonaan xiina yarawna alcadaaba, waana markay cadaabka arkayaane waxay markaa kale fahmi doonaan man adallu sabiila, ruuxii waddada ka lumay saacaddaasay fahmi doonaan. Ara'ayta waxaad iiga warantaa man axadka ittakhada ka dhigtay ilaahahu ilaah waxaa u ah hawaahu, waxay naftiisu doonto uun. Waxay dhahaan culimmada taariikhdu nimankaa Qurayshadiyo gaaladuba Dhagaxaan bay caabudi jireen. Markay dhagaxii ay caabudi jireen dhagax ka qurux badan arkaan, kay intaasoo bilood intaasoo sannadood caabudayeen ay subaga iyo malabka iyo dusha ka marin jireen iyo uunsiga intay iska tuuraan ayay odhan jireen kanaa ka qurux badan. Labadii sanan bay kala bedel qaataan oo kii intaasoo sannadood lagu tabcaya intay iska tuuraan bay haddana sanamkan la qurux badnaaday haddana ilaah ka dhigtaan. Tii baa Ilaahay leeyahay hawadooda unbaa wadata oo ilaah rasmiya nimankanu ma yeeshaan, marba kii la qurux badnaadunbay u guuraan. Ara'ayta, bal ka waran, man axadkii ittakhada ka dhigta ilaahahu wuxuu caabudi jiray baa wuxuu yahayba hawaahu, jacaylkiisunbay ku xidhan tahay. Afa anta adigu miyaad takuunu ahaan kartaa wakiilan calayhi? Ma adigaa doonyaqaad u noqon kara? Ma adigaa xilkiisa isa saari kara ka noocaas oo kale ah? Wax allaaliya wuxuu doonayaba aanu jirina marba maalinba meel kale u guuraaya, kaasoo kale ma adaa wakiilkiisa noqon kara? Amise taxsabu waxaad u mooday, waxaad u malayn anna akarahum, ma waxaad moodaysaa badankoodu yasmacuuna, ma inay dhaga wax maqlo leeyihiin baad u haysataa? Aw yacqiluuna, ma in garaadkiiyo caqligu shaqaynayaad mood? In hum ay maahum ma ahaanin kufaartu ilaa kalancaami, waa nicmoolayd bahaa'in bay u dhigmaan. Bal iska daa, maxaa nicmoolayda u sheegan, hum iyagaa adallu sabiilan, nicmoolayda iyagaa ka baadinimo badan. Gaalku nicmoolayda isagaa ka liita. Absad mithaal, haddii aad maanta waxar yar aada guriga keentood maalin walba xanaanayso, mar allaali markay sheedda kaa aragto dadka way kaa aqoonsanaysaa, way isku kaa dhadhajinaysaa. Carbal gurigaaga bisadgee oo xanaanee, dadka kale way kaaga soo dhowdahay markay sheed kaa aragto. Haddaad ay koriso ood maalin walba waxu keento, mar allaale markuu sheedda kaa arko ayuu dabada saa u lulaya, wuu garanayaa axadka abaalkule waa bisad, waa ay, waa waxar yar. Insaanka kaafirka ihna ma saacaddii la arkaba nicmadaa ku socota Ilaaha siinaya ma ixtiraafsana. Idan waxaa liita gaalka xayawaanka wuu ka liitaa baa Ilaahay yidhi, maadaama xayawaanku abaalka loo galo ay fahmaan, gaalku in abaal lagu leeyahay waa abaallaawe weeye. In hum ay maahum ma ahaanin gaaladu ilaa mooyaane kal ancaami, sida bahaa'imta oo kale weeyaan gaaladu. Bal iska daaye, hum iyagaaba adallu sabiilan, xagga waddada iyagaa ka baadinimo badan xayawaanka. Alam tara miyaanad arkayn ilaa rabbika, Rabbiga ama u fiirsatay, kayfa sida madda dilla, Ilaahay siduu hadhka u fidiyo. Walow shaaa, hadduu Ilaah rabi lahaa, la jacalahu, wuxuu ka dhigi lahaa hadhka saakinan, midaan dhaqdhaqaaqba lahayn oo meel uun iska taagan. Uma jacalnaa, intaa kadib waxaanu hadhkii ka dhignay daliilan, waxaa lagu aqoonsadaa calayhi dushiisa ashamsa, qoraxda ayaa tusaale idin ah in caalamku hadh leeyahay, in uunkan aad joogtaan hadh leeyahay. Waxaa idin fahamsiisa waa cadceediya ilayska. In shay walba hadh leeyahayna waxaad ku garataan waa marka iftiin jiro. Hadhkuna waa nicmo nicmooyinka Ilaahay ka mida. Waxaa jira shay kasta oo Ilaahay abuuray wax yar mooyaane ilaysku kama dhex gudbo. Guryaheenna aynu dhisanno haddaanay hadh lahaan lahayn cadceedda inagama celiyeen. Maryaha aada xidhan tahay haddaanay hadh lahaan lahayn cawrada kuma qariyeen. Qasnadaha aynu lacagta ku guranno haddaanay hadh lahaan lahayn maalka meesha kugu jira cadadkiisa maad qarin karteen. Wax allaaliya waxaad isku dadis tidhaahdaaba hadduu yahay sida muraayadda oo wixii bannaanka jooga laga arkayo, wax allaaliya waxay macna kuu samayn lahayd guryahan iyo hantidan iyo dharkani may jireen. Maadad kasta Ilaahay wuxuu siiyey qaro ay ku celin karto iftiinka. Hadduu iftiinkii qarsoomayna shaygaa ka shisheeye shayga aad qaadatay cawradiisa la arki maayo. Marka Ilaahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, guryaha aad u hooyanaysaan hadh inay leeyihiin waa nicmo Ilaahay. Dharka aad xidhanaysaan hadh inuu leeyahay waa nicmo Ilaahay. Adduunyadii oo dhan baa ku kala asturanba. Labadaa qol ee aad adigu leedahay isku xiga ayaa ka kale wax laga samaynaya wax yaalla aanad garanayn. Waa nicmo Ilaahay oo Ilaahay idinku kala asturay. Inuu hadh jirana maydinaan garateen haddaan iftiin jiri lahayn. Waxaa la adiddu yucrafu bildid, shay kasta shayga ka soo horjeedaa lagu fahmaa.
Marka Ilaahay wuxuu ihi ashyaada waxaan idinku samaynay hadh aad ku gabataan oo danihiinna ku hoos qabsataan. Inuu hadh jirana waxaa daliil idiina cadceedda. Alam tara, miyaanad arkayn, ilaa rabbika, Rabbiga, kayfa sida madda uu u waasiciyey, u dheereeyey, adilla, hoosiisku mar buu caalamkao dhan haystaa inta aanay cadceeddu soo bixin, ee haddana madowgii habeennimo baaba'o. Waa idinka arkay, hoosiis baa dadka haysta, waa hadhkii. Walow shaaa rabbuka, hadduu Rabbigaa dooni lahaa, lajacalahu, wuxuu ka dhigi lahaa hadhkaba, saakinan, midaan galbeed iyo bari u kala gudbayn buu noqon lahaa. Uma dabadeedna jacalnaa, waxaanu ka dhignay, ashamsa, ilayska cadceedda, daliilan calayhi, wax lagu aqoonsaday inuu hadh jiro, iftiinkaa idinka yacni idiin daliila. Uma dabadeed hadhkii qabadnaahu, waan soo ururinaa, ilaynaa, xaggayaga, qabdan yasiiran, si aayar aayar ah, oo iminka waa barqadii, iminka waa duhurkii, iminka waa casarkii, si yaroo isdaba joog oo aayar aayar. Haddaan mar keliya sida hilaaca aan harka idin weydaarin lahayn, macna idinma sameeyeen, wakhtiguna idinma kala xadidnaadeen. Ee annagaa tartiibinay baa Ilaahay yidhi hadhku inuu soo gurmo, soo gurmo, ee marka dambe istiwaha yimaado, haddana xagga kale uu usii gurmo, oo weliba tartiib aanu u wadno. Waa nicmo weyn baa Ilaahay yidhi. Uma dabadeed qabadnaahu, hadhkii baan soo ururinay oon soo qabannay, ilaynaa, xaggayaga, qabdan yasiiran, si yaroo sahlan oo fudud oo tartiiba baan u soo wadnaa. Wa huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, jacala lakum alleyla, Ilaahay isagaa habeenka idinka dhigay, libaasan, asturaad buu Ilaahay dhulka habeenka idinka dhigay, oo habeenka qudcurka ah inaad maro xidhan tahay in kale cidinku arki mayso meesha madow. Wannawma, hurdada aad seexataan Rabbi baa idinka dhigay, subaatan, raaxaysi, oo markaad seexataaneed gamacdaan waad nasataan, raaxaad ka heshaan. Haddaad gam'iba weyda ka waran oo indhihiiba ku qallalaan, noloshaada waad nici lahayd, waad isdeldeli lahayd kolka dambe markaad diiqadooto. Raaxada noloshu waa hurdada. Uma jacalna ashamsa, waayahay, subaatan, wajacalna annahaara nushuuran. Wajacalnaa, waxaanu ka dhignay, annahaara, maalintana, nushuuran, mid la kala foofo oo adduunyada loo kala dareero. Wa huwa Ilaahay aladii, Allah weeye, arsala ariyaaxa, dabayluhuu soo fasaxa, bushran, iyagoo bishaare ah, bayna yaday raxmatihi, naxariista Ilaahay horteed, roobkay hor socotaa. Wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, min asamaa'i, samadiina, maa'an, biyo, tahuuran, daahirahoo nadiif ah ayaan samada idinka soo daynaa. Maxaan biyaha u soo daynay? Linuxyiya bihi, biyaha nadiifta inaan ku noolayno, baldatan mayta, arla dhimatay ayaa lagu noolaynayaa. Wa nusqiyahu, waanu waraabinaynaa, mimaa khalaqnaa, addoommihii aan abuurnay baan ku waraabinaynaa. Biyihii samada ka soo degayna makhluuqaan ku waraabinaynaa. Ancaaman hadday yihiin nicmooley iyo wa anaasiya iyo bini aadmi, kaiiran, aan la tira koobi karaynoo badan. Dhibicdii roobka ahaydee timi makhluuq badan oo aan la tira koobayn oo xayawaan iyo bini aadmiba leh ayaa ka cabaya. Walaqad sarafnaahu baynahum liyadakaruu faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Walaqad xaqiiqe sarafnaahu, waanu caddaynoo kala dhigdhignay qur-aankii, baynahum, dhexdooda. Qur-aankii Ilaahay waanu caddayno, waanu fasirnay, liyadakaruu, si ay ugu cibro qaataan oo ay ugu waantoobaan. Faaba, waase diiday, akharu nnaasi, bini aadmiga intoodii badnayd, ilaa kufuuran, gaalnimo waxaan ahayn way mari la'dahay. Walow shi'na, haddaan dooni lahayn baa Ilaahay yidhi, labacahnaa, waanu soo saari lahayn, fii kulli qaryatin nadiira. Intanna Nebi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo sha'nigiisa weynaanteeda ayuu Ilaahay ina dareensiinaya. Ummadihii hore magaalo magaalo iyo qowm qowm ayaa nebiyaalka loogu xadidi jiray, laakiin Nebiyullaahi Moxamed caddaan iyo madow iyo casaanba Ilaahay nebi buu uga dhigay. Qaryo kastoo adduunyadan ka taaganna isagaa nebigeedii ah. Waa takriim iyo sharaf ku gaar ah Nebiyullaahi Moxamed oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waan kari karnay baa Ilaahay yidhi inaan magaalo walba nebi gaara u dirno, laakiin tashriifan wa takriiman laka ayaanu waxaanu ku siinay uunka oo idil inaad nebigooda noqoto. Walow shi'na, haddaan dooni lahayn, maanaan doonine, labacahnaa, waanu soo diri lahayn, fii kulli qaryatin, magaalo kasta, nadiiran, nebi udiga. Waan karnay inaan soo dirno, adaanse ku doorannay inaad uunka oo dhan nebi u noqoto. Haddaba Haddii Ilaahay sidaa kuu karaameeyey, falaa tutic ilkaafiriina, abidkaa ha u dhega nuglaanin gaalada. Wajaahidhum, la dagaalan, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka kula dagaalan, jihaadan kabiira, dirir adag qur'aanka kula gal oo xaq iyo towxiidka bayaami. Wa huwa Ilaahay aladii Allaha weeye maraja isku qasay albaxrayni, labada badood buu Ilaahay isku dhafaa. Haadaa haddana kan baddani cadbun waa mid macaan, furaatan oo macaankeedu oo aad iyo aad u sii fiican yahay. Waa laba sifo isa sii xoojinaya. Cadbun furaatun waa macaan aad u macaan. Wahaadaa baddan kalena milxun waa dhanaan, ujaajun qadhaan. Wajacala baynahumaa, misna labada dhexdoodii Ilaahay wuxuu dhigay barsakhan teed, waxijran iyo derbi, maxjuuran kala celiya. Oo labadaa badood intay isdhex galaan baa haddana aan biyaha la kala amaahanayna dib loola kala noqonaya, oo derbi Ilaahay ahoo aan la arkayn baa dhex yaalla. Waayo barsakhan teed baan dhex dhignay, waxijran iyo maxaanku dhaha derbi ama wax kala maanaca oo maxjuuran kala celiya. Wa huwa Ilaahay aladii Allaha weeye khalaqa abuuray min almaa'i, biyuu Ilaahay ka abuuray, basharan bini aadmi, biyaa bini aadmi noqday. Biyo yar oo mani ah ayaa bini aadmi isu bedelay. Fajacalnaahu, markaasaanu u yeelay ruuxii biyaha ahaa nasaban abtirsiin iyo wasihran xigaal, hablihiisa guursada ama kuu isagu ka guursaday xigaal u ah. Sihrigu waxa weeyaan waa xididka. Adigu gabadhaad ka guursatay ehelkooda xidid baad la tahay, ciddii adiga kaa guursatayna waa xididkaa weeyaan. Markaa ruuxii laba hiilimaad buu yeeshay, oo ilmahaaga abtiyaaladii waa garabkaaga, inanta adigu aad dhashay ciddii guursatayna waa garabkaaga, sihri baa laydhaa. Nasabkaagii iyo qabiilkaagiina waa taagan yahay. Biyahanay waxaasoo dhani ka askumeen baa Ilaahay leeyahay. Fajacalnaahu waxaan ka yeelay biyihii nasaban, nasab baa ka dhashay waa wiilkii, wa sihran iyo gabadh lagu xidido ayaa ka dhalatay. Wa kaana rabbuka qadiiran, sideedaba Ilaahay awood badane kara wax walba weeyaan. Wayacbuduuna min duuni illaahi, Ilaahay sokadii waxay caabudayaan gaaladu maa laa yanfacuhum, waxaan anfacaynin, walaa yaduruhum, hadday cibaadadiisa iska daayaanna aan dhibi karayn. Wa kaana alkaafiru, asalkaba gaal marka la soo qaado wuxuu yahay dahiiran mid ka hiiliyey calaa rabbihi. Haddaad gaal aragto Ilaahay wuu ka hiiliyeyoo Ibliis buu u hiiliyey. Dahiir waa cawn iyo gargaar baa la yidhaha dahiirku. Wa kaana alkaafiru, gaalkii wuxuu noqday calaa rabbihi, rabbigiis wuxuu ku noqday dahiiran mid ka hiiliyo Ibliis ka raacay. Wamaa arsalnaaka, abidkii maanaan kuu dirin Nebi Maxamedow ilaa mubashiran inaad ahaato bishaareeye mooyaane, wa nadiiran iyo axad digaya inaad noqoto mooyaane. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, maa as'alukum idinkagama rabo calayhi diintan iyo qur'aankaan idiin meerinayo min ajrin ay ajran wax abaala idinkagama rabo, ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiilan, ilaa mooyaane man axadkii shaaa doona an yattakhida inuu yeesho ilaa rabbihi rabbigii sabiilan, inuu waddo saxa u soo maro. Taa waan idinka rabaa. Waxaa keliyaan idinku doonayaa inaad toostaan oo dariiqa Ilaahay ku toostaan oo Ilaahay xidhiidh la yeelataan, taa waan rabaa, laakiin adduun iyo anfaco idinka dooni maayo ku dhe. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, maa as'alukum idinku weydiisan maayo calayhi diinkan iyo tilmaantan iyo talada aan idinla hor joogo, idinla ag joogo mar walba, min ajrin ay ajraa, wax allaaliya wax abaalaha isiinina idinkagama rabo. Ilaa laakiin man shaaa ninkii raba, waxaan doonayaa ninkii raba an yattakhida sanayo ama samaysto ilaa rabbihi rabbigiisa sabiilan, dowga xaqa Ilaahay loo maro ninkii raba inuu samaysto, kaa waan idinku wacdinaya. Waxaan u socdaana inaan idin toosiyo oo dariiqa Ilaahay aad ku beegantaan umaan idinka raba. Watawakal cala alxay, Nebi Allow isku hallee Allaha nool, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanayn. Wasabbix bixamdihi, waxaad weliba tasbiixsataa adigoo mahadnaqa Ilaahayna raacinayo, subxaana Allahi wa bixamdihi ku wardi. Wakafaa bihi, wakafaa waxaa ku filan, bihi ay bilaahi baa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadu hadday dembaabaan dembiyaalkooda Ilaah baa ugu filan, khabiiran inuu xogagaalkeeda yahay. Oo axad walbaaba wuxuu dembi galo Ilaahay baa xisaabiye ugu filanoo xogtiisa haya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ka qarsooni ma jiraan. Wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiira, Ilaahay baa ku filan addoommaha dembiyaday galaan inuu ogsoon yahay, intaasaaba ku filanba. Alladii allihii ayaa ku filan Khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinka iyo dhulkaba abuuray, wamaa baynahumaa iyo intii ka dhaxle, fii sittati ayaamin, ayaamo lixa ayuu Ilaahay ku sameeyey. Uma dabadeedna istawaa, wuu ka kor noqday, cala alcarshi, carshiga ayuu Ilaahay ka kor noqday, istiwaa'an yaliiqu bidaatihi, kor noqosho Ilaahay u cunanta. Huwa Ilaahay alraxmaanu, waa raxmaanka naxariista. Fas'al bihi, haddaad cid uun wax weydiinayso Ilaahay, khabiiran, xog ogaal ahaan haddaad wax u baahan tahay, Ilaahay baa wax walba xog ogaal ku ahe, Ilaahay weydii. Si kale haddaan u dhignana, fas'al, ka warso, bihi alle waxaad ka warsataa, khabiiran, dadkii hore xog ogaalka diinta u ahaa, Towraad iyo Injiil, culimmadii taqaanay, Ilaahay sifaadkiisa ka warso. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo gaalada iyo Quraysh, usjuduu liraxmaani, Allaha naxariista badan u sujuuda haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdeen, wama raxmaanu, oo muxuu yahay raxmaanna? Waxay odhan jireen, annagana ilaahyo badan buu noo diidayaa inaanu barino, isaguna intaasoo ilaah buu baryayaa, ayagoo ay ka qaldan tahay daatada Ilaah inay mid keliya tahay, sifaadkiisa iyo asmaa'diisuna inay tacadudaan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha la yidhi. Markaase waxay yidhahdeen, annagu raxmaankanaad sheegayso wuxuu yahay ma garanayno. Anasjudu, waxay yidhahdeen, ma waxaan u sujuudnaa limaa ta'muruna, wax kastoodna amarto mahaya un baan ku odhanayna, ma kaa yeelayna bay yidhaahdeen inaannu raxmaankaad wadato u sujuudno. Wasaadahum, arrinka sidaase asmaa'da Ilaahay ee wanaagsan marka la soo qaado, zaadahum, wuxuu u siyaadiyey arrinkaasi nufuuran, way sii firdheen baa Ilaahay yidhi. Oo arrinkii Ilaahay u sujuuda raxmaanka ah halkii loo soo fadhi yani joogsan lahaa, waxay ka sii qaadeen nufuur iyo firdhid inay sii firdhaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.